Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa cusub? Maalmihii ugu dambeeyey xiisad xooggan ayaa ka taagnayd xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, kadib markii uu amar ku bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xaafadaasi gebi ahaanba dadka masaakiinta degan ay banneeyaan oo ay ka guuraan, iyadoo aan meella la siinin oo dowladdu aysan meelna u qorshaynin dadkaasi ay degaan. Shacabkuna waa kay kaceen. Muuqaalo badan baan ka samaynay oon idinkula wadaagnay xaafadaasi raritaanka shacabka, qorshayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa in la doonayay in ganacsato laga iibiyo. Haddaba qorshahaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa ka fashilmay markuu arkay in Villa Soomaaliya loogu soo daadanayo, xaaladuna ay aad u adag tahay. Wuxuu qayladhaan u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. "Qoorqoorow ibaxso, Qoorqoorow iga gaadh." Qoorqoorna intuu shacabkii galabta hortegay ayaa wuxuu yidhi: "Wax ina rari kara iyo cid inii imaanaysa ma lehe, halkiina deganaada." Abow, fashil ka weyn.
Mar kale waxaan leeyahay, beri la idiin imaamaya haddii Ilaah yidhaahdee, guddigana soo saara, daralana ku dega. Dad inay ku takrifalaan oo ay si gaara ugu takrifalaan dhulka dadkaas danyartaa oo intaas muddadaas deganaa ay degan yihiin, oo ayagu ay ka raadiyaan dano, sida hadda la sheegay, ama siyaasad ha ku raadiyeen ama dano kale ha ku raadiyeena, mana dhacayso, saxna maaha. Waxaas ku hawlana damiirkooda waxaa siiyana Allah ka soo arursho.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Nibay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo." Nibaan kaa cabsaninooda xoog iskaga celinin sharci kaama reebo. Ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khasbanaaday in Qoorqoor uu jilbaha qabsado, yidhaahdo: "Marada igu qabo, Qoorqoorow, marada igu qabo," oo Dhuusamareeb maanta laga dalbay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu shacabkaasi hor imaado. Qoorqoor shacabkii waa hor imaaday, amar buu siiyey: "Cid inii soo socoto male, annagaa dib iskugu noqonayna, halkiina deganaada," ayuu yidhi. Maxay tahay sababta Qoorqoor loogu baahday? Qoorqoor mas-uuliyiin badan baa joogta, kuwa Habargadiira, kuwa Soomaalida kale ah ayaa jooga eh. Maxay tahay sababta dowladda federaalku ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baahday in Qoorqoor looga yeedho caasimadda waxaa weye Galmudug, Dhuusamareeb, oo diyaarad iyo kharash tiro badan uu ku soo bixiyo in shacabkan uu hor istaago? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Halkaasi siro badan ayaa ku duugan, anaana idinka dabageynaya hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha qorshihiisii koowaad oo ka fashilma. Qorshayaal badan baan idinla wadaagay. Kii dastuurkii baa fashilan, kii waxa weeye shirkii wadatashiga qaran ee maalmo ka hor u cilaamiyaa fashilan oo madaxdii maamul goboleedyadu ay diideen. Maxay tahay fashilkan maalin walba madaxweynaha haystay? Yaa ka daba shaqaynaya? Iyadana waan idinka dabageyn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa sababta loo barakicinayo dadka shacabka ee xaafadda degan. Xaafadda maxaa laga rabaa? Maxaa lagu qabanayaa? Qorshayaal waaweyn ayaa laga rabaa xaafaddan in lagu qabto. Waa la iibin rabay, ganacsatada laga iibinayo iyo qabiilada ay kasoo jeedaan ayaan iyadana idinla wadaagayaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, kusoo biir, subscribe saaro, gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin xogaha anigoo Santaaga aan halkan ku baahiya. Haddayd hore noola sii joogtayna waad ku mahadsan tahay, muuqaalka like saar insha Allahu tacaala. Soo dhowaada mar kale. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn inay xiisad xooggan ay ka taagnayd xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhalatay amar ka soo baxay dowladda federaalka oo lagu amray shacabkii masaakiintahaa ee xaafadda deganaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xaafaddaasi ka guuraan, iyadoo dowladdu aysan meella u astaynin oo meella aysan u samaynin dadkaasi shacabka. Dadkan shacabka qaar baa 35 sano deganaa, qaar baa 20 sano deganaa, qaar baaba 40 iyo xoogaa sanaan degannahay leh oo xilligii dowladdii Siyaad Barraabaan degnay boon deganayn. Dadkii noocaas ahaa, iyadoo dowladdu aysan meel u samaynin oo meel ay u astaysay aysan jirin, ayaguna ay kharash iyo lacag waxay haysteen ay xaafadday deganaayeen, nin walba uu guri qiimo badan ka dhistay oo carruuraha ay ku korsanayeen, oo wiilkii iyo gabadhii ku dhashay ay carruuro kale kusii dhaleen, ayay dowladdu intay amar soo saartayba waxay tiri: "Taarikh 20 ugu dambayn oo maalinta beriya Sabtida ah yaan xaafaddaa qof loogu imaanin." Booliska amar lagu soo siiyey. Maalmihii ugu dambeeyeyna waad arkayseen hanjabaada ka dhacaysa baraha bulshada, afhayeenka booliska oo ku celcelinaya: "Waa sida amarka dowladda uu u fulay, dowladda amarkeedana laga laaban mahayo. Wax walba hadday dhacdana marna ha waxa weye ha filanina in amarkaasi laga laabto.
Maalinta berriyana qofkii loogu imaada meesha sharciga ayaa qabanayo, xabsiga loo taxaabay buu yidhi. Shacabkuna waxay dhaheen intaad soo qaadataan shabaqlihiina oo daroon soo qaadataan oo BM iyo waxa weeye aad soo qaadataan, waxaad hub haysataan, noo imaada halkaa, waa nalagu xasuuqi karaa mooyeene marna dhinac uga dhaqaaqi mayno ilaa dowladdu ay xal keento. Shacabku xal ma diidana. Shacabka Soomaaliyeed way bislaadeen, colaad way ka bislaa, waxa weeye way ka daaleen, xabad way ka daaleen, khilaaf way ka daaleen, dowlad la dumiyana dhibaatada ay leedahay way soo arkeen. Shacabka halkaa degan ee u badan beesha Habargidir u badan, waagii Siyaad Barre intay ku kaceen qabiilaadkii ku kacay bay ka mid ahaayeene afka ciidda loo daray ayay halkaasi ku habsadeen oo ay degeen. Ugu dambaynna way ka shallaayeen oo 20,000 oo wiil ugu yaraan xaafadda way kaga dhimatay. Qabiiladii kale ee magaalada degayay bay la dagaalamayeen oo ay isla dagaalayeen. Marka colaad way ka soo daaleen shacabka Soomaaliyeed. Nabadgeliyay rabaan, wada hadal bay rabaan, nusteexay rabaan, dowlad u jilicsan bay rabaan oo u dabacsan bay rabaan, dowlad u danqanaysay rabaan. Laakiin in la yidhaahdo intii meel laysoo istaaga la yidhahdo xaafadda ha laga guuro, inta warqad lagu soo tuuro khadka, ciddii ka guuri weyda tallaaba laga qaadi la yidhahdo, who are you adigu? Who are you? Dowladdu awood intee leen bay leedahay? Ma awood bay haysaa? Hadday awood leedahay dhulka may ku xorayso oo argagixisada ka saarto oo khawaarijta afka waxa weeye xabadda kala dhacdo, waxa weye dhulka ay ka soo ka saarto hadday awood leedahay. Marka meeshaasi horta waxaa ka muuqata aabow ninka weyn iga celiyo, aabow ninka yar iga celiyo, ninka weyn igu sii daa. Dowladdu inay shacabkeedu u xiniyo weynaato inta iyada u hoggaansan oo awood ay ku maquuniso oo ay tidhaahdo xaafadda iskaga baxa, meel hebel iskaga baxa, kuwii khawaarijta ee dhibaataynayeyna waxba laga qaban waayo, ceeb weyn bay ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, ugu dambeyn madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa loo cawdo, lagu cabaaday oo la yidhahda Kaariyowna soo gaadh, Qoorqoorowna soo gaadh, diyaarad soo qaado, qarashkanaa kaa bixinayna, kaalay nagala hadal, shacabka hor istaag. Qoorqoor ugu dambeyn galabta ayuu hor tegey shacabkii xaafadda Dabdamiska, waa la hadlay, wuxuuna amar ku bixiyey cid iniin soo socoto male, annagaa dowladda u tegayna, madaxda booliska iyo laamaha amnigaba waan la kulmaynaa, waxa weye idinkana xaafadiina deganaada, dowladdu waa dowladdiinii. Dowladdiibuuba difaaco, waxa weye shacabka ka difaacayaaba kadib markii xaaladdu ay ku adkaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kaleeto shir la qaatay markuu shacabkii kasoo tegey laamaha amniga sida taliyaha booliska iyo sidoo kaleeto laamaha kale ay qusayso. Shirkoodii waka muuqaalkoodii waxa weeye sawiradoodii waad ujeedaan, waa itusoo taabsi. Waxaa halkaasi laysku afgartay in ilaa iyo shacabkaa xaqooda iyo guryahooda loo xisaabiyo oo dowladdu ay wixii kharashoo ka galay calaa guri ay xisaabiso, inaan la rari karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna weli maysa kulmin, isagaaba go'aaminayaba, isagaa go'aaminaya, sababtoo ah madaxweynihi xaalku waa ku adag yahay. Shacabkii waxa weeye weliba beeshii ugu tun weyneyd magaalada Muqdisho ayaa waxay tidhi madaxtooyadan berito ugu daadanaynaa haddaan soo qaqaban weyno, Habar Gidirba ma nihin bay dheheen. Cududooda ayay banaanka keeneen, way caddaysteen, xiniyahooday caddaysteen. Waxaan maqli jiray maamada Soomaaliyeed, nimaysa shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Soomaaliyana awood unbaa lagu kala cabsadaa mooyeene, dowlad waxa weeye dadka kala xadado wax kala qaban kartaay dee ma jirto. Tabarteenna aan leenahay oo dowladdeena Soomaaliyeed waan jecelahay inaan dowlad awoodla aan helno, laakiin weli ma ayna gaadhin. Kuftintii aan kufnay 91-kii weli ka waxa weeye soo kabashaan ku jirnaa, si fiicanna umayna istaagin, si fiican umayna istaagin. Gurguurashaan soo wadnay, jiifkaan horta markii koowaad jiifkaan iska rognay, waan soo gurguuranay, hadda waan istaagnay weli, laakiin mayna tallaabo qaadin, si fiican umayna tallaabo qaadin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowlad awood leh oo cadaalad ah oo ummadda u adeegta Ilaahay inuuna siiyo, Ilaahay ayaan ka baryaynaa. Laakiin waqti xaadirkan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xisbiga Damul Jadiid waxay wadaan qorshayaal ay ku boobahayaan dhulka. Waxaana idinku daliila Qoorqoor afkiisaad ka maqlaysaan, siyaasiyiintana gaara leh iyo qorshayaal gaara ka leh xaafadan ayaa shacabkii waxa weeye fitin ku abuuray oo colaad hurinaya buu yidhi. Waad maqlayseen, Qoorqoor afkiisaad ka maqlayseen, waad ku ceshan kartaan, dib baad u daawan kartaan. Waa qorshayaashii maalmihii ugu dambeeyey o dhan aan ka hadlaynay ee aan lahayn xaafadan waxaa dadka looga kaxaynaya baahi loo qabo ma aha. Waqti xaadirkan xarumihii dowladda ee banaanaabaa wax loogu shaqeeyo laleeyahay, wax loogu shaqeeyo lacagna dowladdu ma hayso, Qalabna ma hayso, adeeg dhammaystiran oo shacab loogu adeega ma hayso, mishaar ma bixin karto. Wasaaradda haddii la dhammaystira xataa mishaar ma bixin karto, oo dhaqaalo badan ma laha dowladdeenu. Sidaasi darteed marka xaafadan baahi loo qaba maaha, dabdamiskuna in ku filan hadda way ku shaqeeyaan. Marka waxaa loo barakicinayaa in la iibiyo, lacag in la siisto. Ganacsato Abgaalo oo naqaano ayaa loo diyaariyey in lagu wareejiyo xaafadda dabdemiska oo ganacsi ay ka dhigtaan oo laga iibiyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, fiir adugu cadaalad darrada iyo dulmiga meesha uu marayo. Meesha ayaa laga barakicinayaa hooyo curyaana, hooyo gabowday, carruur masaakiina, kuwa agoona, kuwa rajaya ah, dad aan tabar lahayn baa laga barakicinayaa meesha oo 40 iyo dhowr sano deganaa qaarkood ayaa laga barakicinayaa. Ha la barakiciyey, xaggee loo hagaajiyey? Meel loo hagaajiyey iyo meel loo diyaariyey ma jiro. Iyadoon meelna loo diyaarinin baa ka calayidhi. Maxay marka dowladda iyadana ku khasbanaatay? Magaalada Muqdishoa gelgelatay dee, way gelgelatay. Maradaada hadday wax ku jiraan ood hurgufto, soo wixii kama soo daadanayo. Magaalada Muqdisho intay dhanka qabtaan bay hurgufi gaadheen Habargidir. Sidaas darteed baa marka dib baa loo noqdo. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isgaabiyey. Qorqor igu yeedhi yidhi, Qorqor u yeedhi, Qorqorun baa dejin kara, cid kaloo dejin karta male. Mahad Salaad baa magaalada Muqdisho joogay, Xildhibaan Dhaban Cad baa joogay, waxaa joogay Genaraal Indhacaddaa joogay, saraakiil sarsaroo kaleetoa joogay, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi baa joogay, mas-uuliyiin badan baa joogtay. Looma dirin, waxaa la yidhi ma dejin karaan, Qorqor u yeedha. Qorqorna waad arkaysaan su durba biyo qabow uu ugu shubay shacabka. Durba waa qanciyey, waa la dhaceen, waa la dhaceen. Horta xiisadii markaa ee ka taagnayd xaafadda Dabdemiska iyo qorshihii musuq maasuqa ee danta guud la doonayay intay shacabka looga barakiciyo kuwo kale oo lacag haysta in laga iibsado, halkaasuu ku fashilmay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuga fashilmay. Haddaba arrimaha la isweydiin ba maxay tahay? Maxay tahay fashilkan maalin walba haysta madaxweynaha? Yaa lugaha qabanaya? Yaa fashilinaya? Xisbiga Damul Jadiid hadafkiisa iga dhegeysta, Soomaaliya, si fiican ii dhegeysta. Xisbiga Damul Jadiid ee madaxweynuhu uu guddoomiyaha u yahay, hadafkiisu waa hooyoo tirso, lacag un bes. Hadaf dowladnimo iyo hadaf sharafoo waxa weye hadhow ma soo laabataan iyo hadhow amay shacabka dhibaatay nagu keenaayo, wax hadafkoodu ma aha. Hadafkoodu waa hoyoo tirso. Shacabkana maanta magaalada Muqdisho waad arkayseen: "Farmaajo mar kale soo noqo, Xasan Sheekhow Farmaajaan kugu bedelaynaa, adayga kuma rabno." Waad maqlayseen. Muuqaalkeenna horaad dib uga daawan kartaan Warsame Media oo dhanka YouTube ayaad ka daawan kartaan, Facebookna waxaad ka daawan kartaan Wacana Media ayaad ka daawan kartaan. Labada warbaahinoodba, Facebook iyo YouTube, waad ka heli kartaan, si fiican baanad uga bogan kartaan. Ciddii ay dhaaftay dib bay ugu ceshan kartaa. "Farmaajo waan kuu darsanay, Farmaajo waan khaldannay, inaan ku ridna maysan ahayn, qofka waxa weeye mar kale noo soo laabo" ayaa la leeyahay. Madaxweyne daacada wadani ah yay shacabkii leeyihiin. Maanta ayay shacabka magaalada Muqdisho indhaha kala fureen. Qofka wadanigaa, dowladnimada yaqaana, hanaanka hogaaminta yaqaana, ku fiican cadaaladda, musuq maasuq aqoonin, iyo qofka hooyo tirsada waa la kala saaray, waa la kala bartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa fashilinaya, shaqaalana ma fashilinaya, siyaasiyiinna lugta ma haysa, mucaarada ma fashilinaya. Waxa fashilinaya waa hadafka iyo adkaarta uu xisbiga Damul Jadiid ku dhisan yahay. Waxay tahay qaado bese, qaado lacag. Lacagga iyo marka dowladnimo ma isku meel bay gelayaan? Dee shacabku waa baaba'aya, inta masaakiintana cagaf baa la gelinayaa. Dee maalin walbana waad aragtaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya. Halkaas ayuu horta ku dambeeyey dhulkii malaayiinta dollar loo qorshaystay ee xaafadda Dabdemiska. Halkaasay ku dambeysay, fashil ayayna ku dambeysay oo lagu kala tegay.